Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbaad joogtaan. Halkani waa Fagaare Production. Kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn wararka habeennimo aan idiin hayno. Waxaana ka mid a guux ka jira magaalada Kismaayo iyo wafdi ka socda guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka oo maanta halkaasi gaaray. Musharaxii ugu horeeyay ee aqalka sare oo la diiwaan geliyey iyo laba qodob oo lagu eedeeyey Axmed Madoobe. Guddiga uu magacaabay ra-iisul wasaare Rooble oo ka hor yimid liiska musharaxiinta Jubbaland ee uu shaaciyey madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Taliyaha hay-adda NISA Fahad Yaasiin oo magacaabay madaxa cusub ee shaqaalaha hay-adda nabad sugidda kadib xilka qaadistii uu ra-iisul wasaare Rooble ku sameeyey toddobaadkii hore. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo kulan deg dega la qaatay guddiga ka hor yimid liiska musharaxiinta aqalka sare ee Jubbaland. Sidoo kale qodobadaan idiin hayno waxaa ka mid a faahfaahino dheeraada oo kasoo baxaya dagaalka u dhexeeya Soomaalida iyo Canfarta oo mar kale kasoo cusboonaaday magaalada la yidhaahda Garbaciise. Wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Soomaalida iyo Canfarta ayaan idiin soo gudbin doonaa haddii Allah awoodala raalli ka noqdo. Intaasi waa qaar ka mid a wararkaan idiin hayna. Iminkana u diyaar garooba qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan. Intaynan u gudagelin wararkeena, daawada soo dhawow. Haddaad horey noola joogtay waad mahadsan tahay. Haddaad nagu cusub tahayna furo gambaleelka janalkana sabscribe dheh si aad u heshid xogaha iyo wararka muhiimka een halkan soo gelino. Waxaan ku bilaabayaa wararkeena. Guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee maamulka Jubbaland ayaa maanta bilaabay diiwaangelinta tartamayaasha aqalka sare, iyadoo Ilyaas Bedel Gaboose uu noqday musharaxii ugu horeeyay ee la siiyey shahaadada aqoonsiga musharaxa aqalka sare. Gaboose waa mid ka mid a sagaalka xubnood ee madaxweyne Axmed Madoobe uu soo magacaabay inay ku tartamaan afar ka mid a sideedda kursi ee maamulkan ku leeyahay sanadka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Kismaayo ayaa doorashada aqalka sare waxay ka qabsoomeysaa berri oo Khamiisa, waxa uuna qorshuhu yahay in madaxweynaha Jubbaland uu soo dhammaystiro magacyada musharaxiinta u tartamaysa golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Dhinaca kale, guddoomiyaha guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka Soomaaliya Cabdulaahi Abyan Nuur iyo xubno ka tirsan guddiga xalinta khilaafaadka ayaa gaaray magaalada Kismaayo. Xubnaha wafdiga uu hogaaminayo guddoomiye Abyan oo ka kooban shan xubnood ayaa waxaa ujeedka safarkooda uu la xiriiraa sidii ay goobjoog uga noqon lahaayeen doorashada aqalka sare ee la filayo inay berri ka bilaabato magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Gudoomiyaha guddiga uu dhowaan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya u magacaabay ololeynta iyo xaqiijinta qoondada haweenka ee 30% ahna guddoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed Marwo Batuula Sheekh Axmed Gabale ayaa ka hadashay liiska xubnaha musharaxiinta golaha aqalka sare ee Jubbaland. Batuula ayaa ka hortimid sideedda xubnood ee uu shalay soo saaray Axmed Madoobe, waxayna sheegtay inay saluug ka muujinayaan in hal gabar oo keliya ay kasoo dhex muuqato musharaxiinta u tartamaya afarta kursi ee la shaaciyey musharaxnimadooda. Hadda waxaan saluugaynaa soo saarista musharaxiinta, waayo waxaan aragnay sideed musharaxiin oo lasoo saaray oo hal gabar oo keliya ay ku jirto, ayay tiri Marwo Batuulo. Sidoo kale waxay intaasi raacisay, waxba kama qabno in hal gabar ay kasoo baxdo afarta kursi, afarta kalena ay hal gabar kasoo baxdo. Ugu dambeyn waxay ugu baaqday madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe inuu dib ugu laabto liiskaas, islamarkaana uu kusoo daro gabar kale si loo ilaaliyo qoondada haweenka ee 30% ee horey heshiiska looga gaaray. In kursiga Xaliimo laga reebo ninka la tartamaya ee lagu bedelo gabar kale ayaan codsanaynaa, ayay mar kale tiri Batuulo Sheekh Axmed Gabale. Guddigan uu maalmo ka hor magacaabay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble islamarkaana ay soo dhaweysay Qaramada Midoobay ayaa ujeedka loo aasaasay wuxuu yahay inuu ka shaqeeyo ilaalinta qoondada haweenka 30% si maamul goboleedyada cadaadis loogu saaro inay xubnaha ay soo saarayaan ay ku jiraan kuwa haweena. Walaaca soo wajahay guddigan ayaa kusoo aadaya xilli haatan la guda galayo doorashada aqalka sare, waxaana ugu horeyn lagu qaban doonaa magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa kulan deg dega la qaatay guddiga uu dhowaan magacaabay una magacaabay ololeynta iyo xaqiijinta qoondada haweenka ee 30% oo ka hor yimid liiska xubnaha musharaxiinta golaha aqalka sare ee uu shalay shaaciyey Axmed Madoobe. Kulanka oo ku qabsoomay habka fogaan aragga ayaa waxaa looga hadlay suluugii guddoomiyaha guddigaas ay ka muujisay tirada haweenka ee ku jirtay sagaalka xubnood ee uu shaaciyey maamulka Jubbaland. Ra-iisul wasaaraha ayaa ugu horreyntii guddiga ku bogaadiyey howsha loo igmaday ee xaqiijinta qoondada haweenka ee 30%, midaasi oo qayb ka ahayd heshiiskii doorashada ee lagu gaaray magaalada Muqdisho.
Rooble ayaa intii uu socday kulankaas waxa uu faray guddiga xaqiijinta qoondada haweenka ee golayaasha baarlamaanka federaalka Soomaaliya inay si dhow ula shaqeeyaan madaxda dowlad goboleedyada si meesha looga saaro dhaleecayn xilligan ka timaada doorashada boobsiiska ah ee golayaasha labada aqal oo maamulkii ugu horeeyey uu qabanayo doorashada aqalka sare. Sidoo kale waxauu ra-iisul wasaaruhu ku dardaarmay kulana dardaarmay xubnaha guddiga inay wada shaqeyn dhow la yeeshaan guddiyada doorashada heer federaal iyo heer dowlad goboleed ee bulshada rayidka. Kulanka uu ra-iisul wasaare Rooble la yeeshay guddigan ayaa imanaya saacada un kadib markii guddoomiyaha guddiga ay saluug ka muujisay in hal gabar oo keliya ay kasoo dhex muuqato musharaxiinta u tartamaya afarta kursi ee maamulka Jubbaland shaaciyey musharaxiintooda. Si kastaba, ra-iisul wasaare Rooble ayaa dadaal xoogan ugu jira siday u qabsoomi lahaayeen doorashooyinka dalka, iyadoo cabasho kasta lagu xalinayo isfaham, wuxuuna walaacan imaanaya xilli hadda la gudagalayo doorashada aqalka sare, taasi oo ugu horeyn lagu qaban doono magaalada Kismaayo ee Jubbaland. Taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa magacaabay madaxa shaqaalaha hay-adda NISA kadib markii uu madaxii hore ee xilka qaadis ku sameeyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Fahad Yaasiin ayaa madaxa cusub ee shaqaalaha NISA u magacaabay Cabaas Yacquub oo bedelaya Cabdulaahi Kulane oo dhowaan xilkaasi uu ka qaaday ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Sidoo kale Cabaas ayaa ah sarkaal sare oo ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka, waxa uuna ahaa madaxa maamulka maaliyadda iyo tiknolojiyadda ee NISA. Sida ay ogaatay Fagaara Production, magacaabistan ayaa timid kadib markii kulan gaar ah oo dhex maray Fahad Yaasiin iyo madaxweyne Farmaajo, iyagoo ka tashaday tallaabadii Rooble, kadibna isku afgartay in la magacaabo mas-uul cusub oo bedela Cabdulaahi Kulane. Cabaas ayaa sidoo kale ah ninka loo badinayo inuu noqon doono kusimaha agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka marka uu xilka baneeyo Fahad Yaasiin, oo la rumaysan yahay inuu doonan doono kursiga xildhibaannimo ee 4ta sane ee soo socota. Xilka qaadista lagu sameeyey mas-uulkaasi iyo weliba taliyihii nabad sugidda ee garoonka Aadan Cadde ayaa daba socotay xanibaad la saaray mas-uuliyiin ka socday gobolka Gedo, taas oo sidoo kale ka hor timid amarkii socdaalka garoomada ee horey usoo saaray ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo isagu ah mas-uulka ugu sarreeya maamulka doorashada ayaa tallaabadan lagu bogaadiyey, waxaana sidoo kale soo dhaweeyey musharaxiinta mucaaradka. Si kastaba, arrintan ayaa kusoo aadeysa xilli xasaasiya islamarkaana la gudagalayo doorashooyinka Soomaaliya, iyada oo lagu horeyn doono soo xulista xildhibaanada cusub. Ugu dambeyntiina, faahfaahino dheeraada ayaa waxaa laga helayaa dagaal u dhexeeya Soomaalida iyo Canfarta oo mar kale kasoo cusboonaaday magaalada Garbaciise la yidhaahdo iyo sidoo kale deegaanada ku xeeran, waxaana xaaladdu ay tahay mid aada u kacsan. Inta la xaqiijiyay, waxaa dagaalkii ugu dambeeyey oo shalay dhacay ku dhintay ugu yaraan 40 qof, sida ay warbaahinta u sheegeen ilo wareedyo lagu kalsoon yahay. Xiisada dagaalka ayaa weli ka taagan aagga magaalada Garbaciise oo ku taala wadada dheer ee isku xirta Itoobiya iyo Jabuuti. Dagaaladan ayaa sii xoogeystay kadib markii maleeshiyaad ka tirsan Canfarta ay weerar ku qaadeen Soomaalida, waxaana la xasuuqay boqolaal qof oo xoolo dhaqataa. Maamulka dowlad deegaanka oo dhankiisa si adag uga hadlay xasuuqa Soomaalida lagu haya ayaa wacad ku maray inuu difaaci doono shacabka kana hortagi doono Canfarta. Sidoo kale waxaa haatan socda dhaqdhaqaaqyo labada dhinaca, iyadoo laga cabsi qabo inay mar kale dib u qarxaan dagaalada u dhexeeya labada dhinac uuna kordho khasaaraha halkaasi ka dhashay. Dhinaca kale, dibadbaxyo looga soo horjeedo xasuuqa ay maleeshiyaadka Canfarta ku hayaan dadka xoolo dhaqatada Soomaalida ah ayaa waxa uu maanta ka dhacay deegaano ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida dalka Itoobiya, kuwaas oo ay ka qayb galeen boqolaal ruux. Dibadbaxyada oo ahaa kuwo ballaaran ayaa waxay ka kala dhaceen magaalooyinka Jigjiga iyo Qabri Dahar ee dowlad deegaanka Soomaalida. Si kastaba, dagaaladan dhex maraya qowmiyadaha Soomaalida iyo Canfarta ee Itoobiya ayaa ah kuwo soo noqnoqday, waxaana ku dhintay boqolaal qof oo u badan dad rayida. Waa tahay daawadayaal, guud ahaan warkeed ka daawanayseen Fagaara Production waa naga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashadii la socodka wararkayaga. Intaan warkan warxigaan isugu imaan doona, waxaan idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum.